Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbaad adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhowaada safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Masar uu ma arkayse ku aaday ayaan waxyar faahfaahin aan ka dhiibi doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan sidaan horaanba u sheegnay waxa uu xalay toole ka degay caasimadda Qaahira ee waddanka Masar. Safarkan ujeeddadiisu waa maxay? Waxaan ognahay in wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar uu ka degay waddanka Eritrea kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Eritrea uu tegay, isla markaasna iscaddee la yidhi oo war laga diiday. Kaalmo markuu weydiistay kadib ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud telefoon uu u diray madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Sisi, taasaa keentay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, macnila Masar, uu Eritrea ka dego, kadibna ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud uu waddanka Masar usoo dhoofo xalay. Haddaba dhoofkan haddii aan ka fiirinay geopolitiga, siyaasadda dhankay u socoto, ma ku saxan yahay madaxweynaha Soomaaliya marxaladan inuu Masar ka dego? Ma ra'yigiisaa, ma arkayse, ma fikrad isagu ka timaadaa in Masar uu garab weydiisto oo Etoobiya macnihi uu ka horgeeyo? Ma ka dhabbaa mise waa jiliin? Waddadu ma ka qaldan tahay mise kama qaldana? Horta Masar, ma arkayse, taariikhdeed haddaan ku noqonno, Soomaaliya waa midda godka ku riday dowladdii 77-dii markii dagaalada aan la gelayna Etoobiya. Dowladdii kacaanka adduunka oo dhan waxay uga go'day Masar, laakiin markii dambena waxaa weeye cidlo ayay Soomaaliya kusoo dhacday. Horta Masartu garabka laga raadinayo waa garab qabiilaysan hadduusan ahayn qarannimo haddii laga raadinayo waa siyaasad khaldan. Soomaaliya oo maanta tabarteedu sidaas ay tahay oo kala go-go-an oo aan isku kalsoonayn oo baddeedu Etoobiya ay doonaysa inay qaadato, in Masar macnihii lasoo kaxaysto oo macnihii benziin lagu sii shido sax ma ahan. Waddooyin kale oo la qaadi karo ayaa jira haddii madaxweynaha Soomaaliya ay ka dhab tahay difaacidda badda iyo beriga Soomaaliya, sida waddanka Turkiya oo u diyaarsan, baarlamankiisi ka dooday in Soomaaliya xeebaheeda iyo xuduudaheeda loo ilaaliyo ayaa jooga. Waxaa jooga Eritrea oo kumanaan askari ay noo tababartay oo dhulna aan naga rabin, badna aan naga rabin. Turkiya oo sidoo kale dhul aan naga rabin, bad aan naga rabin, deris aynan ahayn, oo ma arkayse macnihii Etoobiya iyo Turkiya aan isku xumayn, Turkiya iyo Soomaaliyana aan isku xumayn, labada dhinacba macnihii sida qawaaniinta caalamka ay qabto oo macnihii noo kala dhexdhexaadin kara oo annagana baddeena noo ilaalin kara. Madaxweynihii marka jidkaasi ama dhabahaasi inuu qaada ma doonayo, wuxuu doonayaa in ma arkayse Masar. Haddaba Masar taladeeda yaa leh in Masar annagana lagu kabo oo ciidamo Masara waa la keena la yidhaahdo? Waxaa wada Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Carta lagu soo dhisay oo markii dambena qarannimada ka xuubsiibtay oo u soo jeestay inuu noqdo qabiil, taasoo sababtay in dowladdiisu ay burburto, Kenyana ugu dambeyntii Cabdillahi Yuusuf lagu soo doorto. Cabdiqaasim Salaad Xasan taladiisa waxay ku go-an tahay Masar ha la geeyo Soomaaliya, hana laga dejiyo Marka iyo Baraawe. Isagu waxay kaga dhegtay dhulka Digil iyo Mirifle in la qabsado oo macnihii dhulka Mayland ee magaca dowladnimada lagu boobo, sidii markii uu Carte dowladda uu madaxweyne ka noqday uu RRA uu cuuriyaamiye oo kale, sidaas unbuu doonayaa. Marka taladan tale loo dhan yahay Soomaaliya maahan. Waa dowlad aan lahayn wasaarad arrimo dibadeed maantay oo wasiir arrimo dibadeed aan lahayn. Waa dowlad wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda aanu shaqaynaynin. Waa dowlad macnihii wasiirka arrimaha gudaha aanu shaqaynaynin. Waa dowlad wasiirka amniga aanu shaqaynaynin. Waa dowlad wada erge ah. Dhammaan xilalkaasi waxaa isku haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa iyo qoyskiisa. Taana dowladnimo lama dhihi karo. Dalka xaaladan oo kale markuu ku jiro wuxuu u baahan yahay in laysku soo ururiyo. Haddaba maslaxad miyay u tahay Soomaaliya maantay in Masar loo soo kaxaysto iyadoo Etoobiya ciidamadeedu ay ku jiraan Soomaaliya, ATMISna ay ka mid yihiin qaarkood, baddana ay nagu haysato, maslaxad saxa ma ahan. Sax miyaa? Masar baan keenayaa oo Etoobiyaan la dagaalamayaa, safiirkii Itoobiyana wuxuu ii fadhiyaa madaxtooyada, ayaan buna wateed ku siinayaa ama uu ku cabayaa. Sax miyaa? Ethiopian Airlines ayaa shaqaynaysa, qaadkiibay keenaysaa, ganacsigiibaa furan, wax dhiba ma jiro. Haddana sidaas ay tahay, madaxweynuhu masaajid intuu soo istaago ama fagaare, ma arkaysa, Etoobiya waa cadowgeena, waa la dagaalamayna. Sax miya? Madaxweynuhu Awdal oo taagan oo Doctor Cali Baxar oo shalay u dambeysay hadlaya, war heedhe, annaga meesha dhulka Etoobiya ay doonayso waa gobolkeenna. Muuse Biixi hadduu xataa dhiibay, ma dhiibi karee, madaxweynow, annagana aqoonso gobolkan calanka buluugan ka taagaynaa, federaalka Soomaaliya toos ha hoos yimaado. Halkaasayba ku jaran tahay heshiis kastoo is afgarad ah meeshuu ku buray xataa kii Muuse Biixi nag. Marka waa igu sawir. Masar markuu tagana wuxuu rabaa inuu usii gudbo meel la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Turkiya. Turkiya wuxuu u socdaa in wiilkiisii maxkamaddii ay xukuntay lacagtii uu shubay, macnihii wixii shuruudaha uu soo feermeeyo. Waxaasuu u socdaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi awgeed wax cad oo baarlaman oo loo yimaada male. Heshiisyada qarsoon oo xukuumaddiisa ay la gashay Etoobiya, wasiirkiisa difaaca December ummadda uma faahfaahin. Wasiirka macnihii heshiiska Imaaraadka qarsoodiga ah ma rabo baarlamanka iyo ummadda inuu u faahfaahiyo. Marka Masar aan ka degay, Turkiya aan ka degay, arkaay ha iska daba wareegaasuu rabaa. Marka ugu dambaysana inuu kaaga dhabeeyo, uu ku yidhaahdo wareegaanba in magac uu ku yeesho, kursiga uu sidaa ku joogo, hadhowdiina dadku waa walaalo, Etoobiya anagu badda nagama dhammaanayso. Sidaasuu soo wadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dal inuu difaacaya ha sugin. Qodobkaas isaga haddaan ka gudubno, safarka madaxweynaha Soomaaliya Masar igu sawirta ah, waxaan u gudbaynaa magaaladii Muqdisho. Waxaa ka bilowday wax la yidhahda dhac aan caadi ahayn. Ciidamadii Mahad Salaad ee Habar Gidirta ahaa waxay bilaabeen habeenkii inay dadka dhacaan. Maalin markii hore maalintii bay dukaamada dhacayeen, maqribadii ay dukaamada u geli jireen. Hadda waxay bilaabeen isbaaro inta macnihi dadka jidka loo istaago, macnihii baskoolad lagu qabtoo la yidhaahdo fur waryaa shilimaadka a haysatid, mobeelka, ma arkayse, macnihii kabaha fiican, macawiista ka dhex bax. Sheekadii sagaashamaadkii soo ma taqaanid ayaa magaalada Muqdisho hadda dib loogu soo celiyey. Dhacdadii marka ugu darnayd oon idaacadaha hadda aan sheegin inta badan xalay bay ka dhacday magaalada Muqdisho. Dad shacab ah ayay Habargidir ciidamada Mahad Salaad isbaare ay u dhigteen. Dadkii shacabka ahaa qaarkood waa la baartay jeebabkooda, taleefanada laga qaaday, waa jid dariiqii waay, qaaduc dariiqnimaa lagu sameeyey. Markii qaar macnihii laga qaatay, qaarkii kalea carooday, nimankii baskooladaha macnihii way ku yaaceen, baskooladihii bay ka farmaroojiyeen. Ilaahay amarkiisii qofna kuma dhiman, qofna kuma dhaawacmin. Hodan bay ka dhacday. Raggii baskool shacabkii intay ku qamaameen ayay baskooladihii ka qaadeen, iyagoo macnihii garbaduub u wadana waxay keeneen saldhigyada. Shareecada Islaamka waxay qoraysaa dadkaas inay laayaan hadday shacabka bastooladaha ka qaateen, kuwa qaaduco dariiqa meesha inay dhigaan. Maxaa yeelay saldhigyada la geynayo haddana Mahad Salaad ubaa kasoo furanaya, cadaalad lama marsiin doono sida caadada ay tahay. Marka horta ma arkayse 91-dii iyo 92-dii isbaaradii istaag, macawiista ka dhex bax, shaatiga bixi, garanta bixi, gogoradda bixi, fanaanada bixi, garbasaarka dhig. Walaalayaal, sidii baa hadda Xamar dib Mahad Salaad iyo Habargidir ay uga bilaabeen. Warka aan sheegayana been ma ahan, brobaganda ma ahan, xalay dhacday, idaacadaha inay tabiyaanna looma ogola. Sidoo kale xalay toole ma arkayse macnihii aaggan Dharkenley iyo Kaxda, Kaxdaan dhihi karaa, askar baa lagu laayay oo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Askartaasi ilaa iyo sideed askari Shabaabaa weeraray baa la yidhi xalay. Haddana saakay markii ma arkayse askartaasi meydadkoodii ay u yimaadeen saraakiishii Soomaaliya oo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la shaqaynaya muddo dheer, waxaa weeye meydadkiiyaa miino lagu xiray, ha la qaada haddii la yidhi, meydadkiiyaa dilay saraakiishii. Waxaa ka mid ah sida nin la yidhahdo Cabdifataax Muumin Carab. Ilaa iyo hadda dowladda Damuljadiid kama hadlayso. Ninkaasi waxa uu ahaa madaxii madaafiicda ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ayuu ahaa, muddo dheer ayuuna u shaqaynayay dowladnimada. Ninkaasi waa uu ku daayay, waa uu geeriyooday.
Waa uu baxay, sawirkiisana waad arki kartaan. Wax macnihii been laga sheegayo maan. Waa kan, waa ciidamadii tababarka u lahaa Cabdifatax Muumin, ma arkaysa, madaxii madaafiicda ee dalka Soomaaliya. Waxaa weeye maanta meydadkaasaa miino lagu xiray, wuu geeriyooday. Waxaa ku dhintay saraakiil kale oo ay ka midka yihiin sida sarkaalkan oo isaguna, ma arkaysa, maanta meesha ku geeriyooday. Sidaad u jeedaan, ma arkaysa, waa shirqool loogu talagalay oo loo dhigay, waana qayb ka mid ah qaabka lagu ugaarsanayo oo lagu leynayo saraakiisha iyo ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale qaraxaasi waxaa wax ku waxyeeloobay ilaa iyo shan dumar ah ama shan rayd ah oo dumar ah oo iyaguna, ma arkaysa, meesha joogay. Dowladdii Damuljadiid ilaa iyo hadda kama hadlayso. Marka dhibaatooyinkaasi aadka u tirada badan ayaa horta magaalada Muqdisho ka jira, oo ma arkaysa iska dabawareegaasi ayaa macnihii faraha ka baxay. Haddaan u noqono dhanka ciyaaraha, ciyaaruhu waxay doonayaan qolyihii Hawiye inay beri dheelaan. Waxay yidhaahdeen ciyaarteena waa wadanaynaa. Waxaa weeye Hirshabeellena saddexda dhibcood ayaanu siinay, ciyaarteenna sideena u wadanaynaa. Haddaba ciyaartooda ha wataanu, waxay doontaba ha ahaatee, isha ayaan u haynaa annagu haddaynu nahay Soomaalida fayow, sida Puntland, sida, ma arkaysa, Somaliland, sida Mayland, bannaankan ka joognaa. Marka Hawiye keligiisi iyo Ogaadeen afar xaba ah kubadda ha dheelaano, meeshay dhigaan waxa weeye waa aragaane. Go'aanka ay qaateen stateka Maylandna 100% waa ay ku saxan yihiin. Saad og tihiin, ma arkayse, Hargeysa golaha wakiiladu waxay meel mariyeen iyaguna macnihii sharciga doorashada, laakiin arrinkaasi buuq iyo dagaal baa ka dhashay. Saleeban Gaal markii uu ku dhawaaqay in, ma arkayse, dhaqangal uu yahay, waxaa meeshaasi ka dagaalamay sida xildhibaan Shaad oo kale oo odayaasha ka midka ah oo, ma arkayse, yiri waxaan hala soo celiyo. Marka waxaa jiray xildhibaano ka dagaalamayo in la soo celiyo, yacni doorasho inay ka qabsanto Somaliland lama doonayo sida xaqiiqada ah. Wax doorasho oo la doonayo haba yaraatee Somaliland in ay ka dhacdo horta ma jirto. Meeshaana dhiig inuu ku daato ayaa la doonayaa. Muuse Biixina wuxuu rabaa in, ma arkaysa, macnihii sidan uu ku joogo, ugu dambayna Etoobiyaan uu yimaado, Itoobiyaanka uu xaafadda ku ilaaliyo, sidaasi hawshu ay kusii socoto. Laakiin dadka reer Somaliland mid ma oga. Dad waxaan arkaya Garxajisaanahay dhahaya oo, ma arkaysa, macnihii waxaan u dagaalamaynaa xuquuqdeena. Garxajis cidda ku fadhida waa dadka, ma arkaysa, iyaga matalo waay. Hebel hebel anoona dhihin, ragga, ma arkaysa, macnihii xisbiyada leh ee iyaga matalaya Muuse Bixi bay shaqaale u yihiin. Waa nimanka buuraha ka soo dhaadhiciyey, waa nimanka halgankoodii macnihi mar walba loo soo maro oo dhabar ka toogta rabitaanka Garxajis iyo dulmiga lagu haayo. Cabdimaalik baa maqan. Sidoo kale hadda war waxaa soo baxaya in Cabdirashiid Janan uu nool yahay, isla markaana macnihii banaanka uu joogo. Meesha uu joogana walow aan la sheegin, laakiin waxaa la sheegay gurigiisa inuu yimaado. Ayaan dhoweyd waxaa la sheegay in Cabdirashiid Janan sidii Jamaal Khashoggi oo kale loo jarjaray oo la waayey oo la cunay. Laakiin annagu waxaanu sheegnay, idin dhihi mayno, ma arkaysa, Cabdirashiid Janan wuu nool yahay, mana idin dhahayno wuu dhintay, waa la jarjarayna idin dhihi mayno, laakiin maalin aan maanta ahayn baan ka warrami doonaa. Annagu sidaasaan macnihii sheegnay haddaan nahay jaamicadda SMC. Si kastoy ahataba, hadda macnihii inkastoo aan la arag oo bannaanka aan la soo dhigin, waxaa soo baxay warar sheegaya in Cabdirashiid Janan uu nool yahay 10 beri kadib, isla markaasna aanu dhiman, la jarjarin, gurigiisi uu joogo sida la sheegayo. Laakiin ilaa hadda macnihii isagoo hadlaaya oo, ma arkaysa, ama muuqaal ama maqal ma hayno, balse laakiin kolley sidaasaa hadda suuqa soo gashay. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisi haddii Muqdisho uu kusoo noqdo iyo haddii Muqdisho aanu kusoo noqonba, wuxuu kusii jeedaa dalka Turkiya. Turkiyana sababtuu u tagaayo haatan marka waad ogtihiin ujeedada ka dambaysa. Villa Soomaaliyana waxaa dhooban niman Masaari ah oo weliba hubkoodii wata ayaa dhooban. Imaaraadkiina wuu yimaaday. Marka meeshaasi waxay noqotay meel ciidamo ajanabi ah ay kaga badan yihiin kuwa dalka. Ciidamo Jabuutiyaanna way joogaan, kuwaasoo odhanaya, ma arkayse, lacagtii garoonka aan ku waardiyeynay ciyaaraha markay dhacayeen sideedda kulan ayaan u baahannahay, iyadoo weli lacagahaasi la isku haysto. Qadre Xaydna waxaa weeye waxay taagan tahay, ma arkayse, balayskaasi Jabuutiyaanka ah xaqooda waa in la siiyaa. Waxaana jirta in dad ka soo jeeda Isaaqa ah ay ku dhegan yihiin Qadre Xayd oo ay caynayaan Oo ma arkayse ay daba joogaan, iyada oo iyaduna ma arkayse afka aanan ka xidhan oo ma arkayse macnihii ay usoo jawaabayso sida la ogyahay. Si kastoy ahaataba, siyaasadda Soomaaliya aad bay u qasan tahay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen magaalada Muqdisho maanta iyo berri uma soo socdo. Cabdicasiis duulimaadkiisu waa Kenya to ma arkayse Baydhabo iyo ma arkayse dunida kale. Waxaana ma arkayse Baydhabo yaalla in dowladda stateka Maryland ay xiriirka u jaraan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo Soomaalinimo xalaala la helo. Inta been la sheegaayo, difaaca dalka laga been sheegaayo, inta macnihii qabyaalad la macnihii la macnihii dabka lagu shidaayo oo la rabo in qabiil lagu qabsado magaca dowladnimada, taasi waxaa weeye Maryland go-aankeeda meel buu yaallaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliyeed Saacid Shirdoon oo u dhashay Mareexaan, isagana waxa uu ka degay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, waxaana meeshaasi ka dhici raba 23-ka caleemasaarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Lafta Gareen oo Baydhabo imaanaya isagana inuu meeshaasi aado Garoowe way u badan tahay. Siciid Cabdulaahi Deni oo la waraystayna waxa uu sheegay, waraysigiis wuxuu ku sheegay, adigii Xasan Sheekh Maxamuud taleefonkaa ku dambisay baa la yidhi. Haana ma dhihin, mayana ma dhihin. Wuxuu yidhi wax walboo baraha bulshada laga sheegayo xaqiiq ma ahan. Macnihii waxaa la weydiiyey saamigii Puntland ay ku lahayd, yacni mashaariicdii baad u caraysan tahay oo laga xiray. Wuxuu yidhi waxaas wax ka weyn baa jira, jiritaanka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya, yacni masiirka oo dhan annagoo ka maqan in ma arkaysa wixii la sameeyo, taas dulmi ka weyn ma lahan, ayuu luuqadiisi uu u dhigayay. Si kastoo ay ahaataba, ma arkaysa macnihii wixii kusoo kordha safarka Masar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo eraboorka xalaytoole Cabdilfatax Siisi madaxweynaha dalka Masar kusoo dhoweeyey, warbaahinta SMC way idiin soo tabin doontaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Firdowsa.